Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya istuudiyiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hotol waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid a: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib markii dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Terminaalka cusub ee garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho ayaa si toosa u bilaabay howlihiisii, iyadoo duulimaadyadii caadiga ahaana uu sameynayay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa xariga ka jaray wadooyin duba habeen lagu sameeyey ee ku yaalla xaafadda Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Xildhibaanka laga soo doortay degmada Kamukunji oo ku taalla xaafadda Soomaalida ay u badan tahay Islii ayaa waxauu ka warbixiyey howlgallo ay maalmahanba ay ciidamada boolisku ay ka sameynayeen xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Bandhig dhaqameed ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Cusmaaniya ee dalkaasi Indiya ayaa waxaa ka qayb galay arday Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkaasi Hindiya, iyagoona soo bandhigay ciyaar dhaqameedka Soomaalida ee hidaha iyo dhaqanka ay u leeyihiin. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn. Haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib markii dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolkaasi Galgaduud. Waryaheena Nafiisa Xirsi ayaa warkaasi ka soo dirtay Dhuusamareeb.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa maanta dib ugu laabtay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Madaxweynaha dalka oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Dhuusmareeb ayaa kulamo gaargaar ah waxa uu la yeeshay odayaasha dhaqanka. Kadib bixitaanka madaxweyne Xasan, waxyaabihii kasoo baxay kulamadaasi waxaa warbaahinta uga warbixiyey afhayeenka guddiga shir guddoonka, Cabdiladiif Cabdulaahi Warsame.
Runtii madaxweynuhu waa maalintii maanta buu halkan ka tegey, waa maalintii saddexaad oo uu joogo Dhuusamareeb bay ahayd, ilaa xalay iyo habeen horeetana uu ku hoyday. Oo arrintaas runtii aad baan ugu faraxsan, oo arrin ku tusaysa nabadgelyada meesha ka jirta iyo sida maaragtay habboon ee maaragtay ay meeshani munaasab ugu tahay wax walbaba. Intaas kadib madaxweynuhu runtii halkan waa idinkii ogaa oo ay beeluhu ku dhawaaqeen shirkii dib u heshiisiinta inuu dhammaaday, shirkii maamul samayntana loo gudbay oo halkan laga dhigay. Marka laga fiiriyo qodobo fara badan ay eexiyeen sida nabadgelyada, oo haddaba aad arkayseen madaxweynaha inuu maalinta saddexaadna joogay, laba habeenna ku baryay meeshan, hadda ka horna uu yimid, prime ministerku yimid oo ku hoyday, ciidamada AMISOM inay joogaan, kuwii dowladdu inay joogaan, taas qodob bay ahayd. Qodob kaleeto ku cileeyeen wuxuu ahaa shirka halkan in lagu qabto oo ay muhiimka u ahayd in dadkii halkan ay ku diyaarsan yihiin, beelihii oo dhan ay dhammaantood intoodii badnayd oo shirka dib u heshiinta ka qayb galay kan kale inay u gudbaan ay u fududahay. Waxaa kaleeto muhiim ahayd ayagana tixgeliyeen dadku inay hadda u diyaarsan yihiin barnaamijkaas oo aysan jirinin wax mucaarada ku saabsan in loo gudbo qodob kaleeto. Saa darteedna rabitaanka dadka ay iyadana ay maaragtay isheeg eexiyeen. Waxay kaloo eexiyeen maaragtay deegaanka magaaladan oo leh dhammaan agabyadii ee maaragtay iisheeg laga maarmaanka u ahaa qabashada shirka maamul samaynta, sida maaragtay iisheeg deegaanadii, holalkii shirarka, maaragtay iisheeg adeegyadii kaleeto looga baahnaa, waxyaabahaas oo dhan bay ku eexiyeen go-aanka ay qaateen. Madaxweynuhu halka markuu yimid runtii asaga aragti kaluu qabay oo ahayd maadaama hadda ka hor uu sheegay inaan horey loo ballan qaaday in shirka maamul samaynta Cadaada lagu qabto, codsi ah wuxuu watay in laga aqbalo codsigaas oo maaragtay warmurtiyeedkaas odayaashu ay dib u eegaan oo dib ugu noqdaan. Dooddu taas bay ku dheeraatay runtii ilaa iyo labadaas habeen iyo saddexdaas maalmood madaxweynuhu joogeen arrintaas baa maaragtay laga wada hadlahayay. Ujeedka wadahadalkaasina wuxuu ahaa sidii hal mid buu ahaa oo ah in tala midaysan la wada qaato, hal waxna loo go'aansado, la isku raacsan yahay. Welina tii dhinac uma dhicinin oo sidii bay u taagan tahay. Madaxweynuhu wuu baxay, inuu soo noqdana waa suuragal. Marka hawshaasina waa sidaas waay. Marka dadku inay saa ula socdaan.
Afhayeen Cabdiladiif ayaa shaaciyey in shirka maamul sameynta gobolada dhexe uu kasii socon doono Dhuusmareeb.
Shirkaas sidiisii buu u taagan yahay, odayaashuna mowqifkooda kama tanaasulinin welina. Maaragtay ii sheeg waa adiga arkaya dhammaan ergadii oo dhan iyo dadka kasoo qayb galay shirku ay joogaan. Marka wax xirmi ma ay jiraan. Wadahadallada unbaa maalmahan xoog la saaraya madaxweynaha odayaasha dhex maraayay, laakiin mowqifka odayada waa sidoodii waaye, shirkuna waa sidiisii waaye.
Lama oga tillaabada tan xigi doonto, maadaama shirarkii odayaasha dhaqanka iyo madaxweynuhu aysan jirin wax natiijo rasmi ah oo kasoo baxday. Nafise Xirsi Maxamuud, TV-ga caalamiga Universal.
Terminaalka cusub ee garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho ayaa si toosa u bilaabay howlihiisii, iyadoo duulimaadyadii caadiga ahna uu sameynayay. Salmaan Jamaal Saciid ayaa warkaas wuxuu nooga soo diray Muqdisho.
Terminaalka cusub Aadan Cadde ayaa maanta si toos ah shaqadiisa u bilaabay, iyadoona garoonka uu ahaa mid aad u qurux badan. Duulimaadyadii caadiga ahaa ayuu garoonka sameynayay, waxaana ka socotay howlmaalmeedka uu qaban jiray gegida caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cismaan. Shacabka ayaa ii sheegay inay aad ay ugu faraxsan yihiin in garoon la mid ahi kuwa dunida horumartay laga hirgeliyo caasimadda dalka, waxaana aad u yaraaday isbarbaryaacii lagu yaqiinay terminaalkii hore ee laga soo guuray. Boorsooyinka ayaa qof walba ii muuqday oo si caadi ah u qaadanaya, waxaana la kala wareejiyey duulimaadyada dibadda iyo weliba kuwa gudaha. Dhalinyaro badan ayaa xilligani waxa ay fursad ay u heli doonaan inay ka shaqa bilaabaan. Qaar ka mid a shacabkii nasiibka u yeeshay inay ka dhoofaan terminaalkan cusub ayaan la sheekaystay.
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay, international standard baa la gaarsiiyey, inkastoo maanta la furay oo maaragtay shaqadii yara dhammaanin, se aad baan ugu faraxsanahay. Waa airport hadda u eg airportyada adduunyada oo dhan.
Wallaahi isbeddel oo aad iyo aad cajiib u ah waaye. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa, kadibna dowladda Turkiga. Yani waxaan ani markhaati ka ahay garoonkan garoon lamida inuusan Geeska Afrika ku oolin.
Muuqaal qurxoon indhuhu ay soo jiidanayaan ayaad arkaysaa markaad ka soo degto diyaaradda, waxaadna durbadiiba aad dareemaysaa in garoonku wax badan laga bedelay. Qofka imaanaya iyo kan baxaya laba meelood oo kala duwan ayay marayaan. Shacab ka yimid magaalada Baydhabo Janaay ayaa nasiib u yeeshay inay noqdaan shacabkii ugu horeeyey ee ka soo dega terminaalka cusub ee Aadan Cadde.
Wallaahi isbeddelka aad iyo aad ayuu ii farxad geliyey, inkastoo oo muwaadina markuu arko waxyaalahan oo kale wuxuu dareemayaa farxad iyo qiimeyn iyo maxaa lahays horumar in laga gaaray. Waana soo dhoweynaya, waana ku faraxsanahay.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo weliba wasiiru dowlaha wasaaradda warfaafinta Maxamuud Cabdi Xasan Beekosa ayaa ka mid ahaa madaxdii ugu horeysay ee ka dhoofay terminaalka cusub ee Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho.
Waana ku faraxsanahay inaan arko qaybtan cusub oo casriga ah.
Marka aadan u soo dhawaynaynaa fursadda aan u helnay maanta inay noqoto passengerka ugu horreeya ka dhoofo airportkan. Annagana taariikh ay noo tahay, iyagana Soomaaliya magacay ku tahay meel walba ay joogaan inay ku talagalaan in airport cusub loo dhisay.
Mid ka mid ahi madaxda shirkadda Favori ayaan wax ka weydiiyey terminaalkan cusub iyo weliba howsha uu maanta uu bilaabay.
Hakan Aydin, I think today the new terminal started the work. So how is the work is going on?
First, thank you for visit us. It is the first day we started to operate the Aden Abdullah Airport as the 26th of March 2015. After 11 months of very hard work shop, today we are very happy to finalize the Aden Abdullah Airport.
Taliyaha waaxda socdaalka iyo jinsadaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Jenaraal Gafow, muxuu ka yidhi daahfurka terminaalkan cusub?
In maantay dowladdu ay ku guulaysatay inay 2015-kii new terminal la furo, terminal cusub la furo, waxay ka mid tahay horumarka dalku gaaray. Marar badan aan ka hadalnay oon sheegnay in garoon casriga, garoonkan casri u noqon doono. Maanta wuxuu ka mid yahay waqtigan hadda aan hadlayno garoomada casriga dunida ku taalo.
Terminalka cusub ee garoonka Aadan Cabdulle Cismaan oo maanta la howlgeliyey ayaa waxaa ka muuqanaya isbeddel xooggan oo marka loo eego duulimaadyada uu samaynayo garoonka, kuwa gudaha iyo weliba kuwa caalamiga. Salmaan Jamaal Saciid, TV-ga caalamiga Universal, garoonka Aadan Cabdulle Cismaan, magaalada Muqdisho.
Ololaha toddobaadka iibsiga bandhiga mashruuca Abay ee heer qaran ayaa waxa uu ka bilowday magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdi Cumar ayaa warkaasi ka soo diray Jigjiga.
Taniyo intii la dhagax dhigay mashruuca biyo-xidheenka dib curashada Itoobiya ee Abay, waxaa sii kordhaysa Dadaalada iyo taageerada shacabweynaha reer Etoobiya ay kaga qayb qaadanayaan taabagelinta mashruucan quwadda korontada ee Abaay, iyadoo mashruucana uu mideeyey shacabweynaha reer Etoobiya, islamarkaana meel uga soo wada jeedsadeen sidii ay u dhammaystiri lahaayeen mashruucan biyo-xidheenka dib u curashada Etoobiya. Iyadoo ololaha toddobaadka iibsiga boondhiga Abayna uu ka socdo dhammaan dalka, ayaa waxaa sidoo kale uu ka socdaa magaalooyinka deegaanka, iyadoo ololaha toddobaadka iibsiga boondhigan uu ka socdo caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya ee magaalada Jigjiga, islamarkaana bulshada qeybaheeda kala duwan ay isugu soo baxeen goobaha loogu talagalay iibsiga lagu taageerayo mashruuca biyo-xidheenka dib u curashada Etoobiya ee Abaay, iyadoo mas-uuliyiinta kala duwan ee deegaankuna ay ka qayb qaadanayaan ololahan toddobaadka iibsiga boondhiga lagu taageerayo mashruuca biyo-xidheenka dib u curashada Etoobiya, oo boondhigii ugu horreysay ay gateen islamarkaana ku taageerayaan mashruucan madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha iyo sidoo kale afhayeenka golaha baarlamaanka ahna guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Etoobiya, mudane Maxamed Rashiid Isaaq, iyadoo mas-uuliyiin kala duwan oo heer deegaana ay ka qayb qaateen ololaha toddobaadka iibsiga boondhiga ee heer qaran. Waxaana isla goobta ay ka socotay ololahan toddobaadka iibsiga boondhigaana ku waraysanay madaxweyne ku-xigeenka ahna kusimaha madaxweynaha, Marwe Sucaad Axmed Faarax, oo cabiraysa dareenkeeda iyo siday u aragto ololahan toddobaadka iibsiga boondhiga.
Maanta run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay toddobaadkan iibsiga, muxuu ahay toole, boondhiga, kaasoo ay ka soo qayb galeen shacabweynaha magaalada Jigjiga, si aad u ballaaran ooga qayb qaadanayaan. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay.
Sidoo kale waxaan isaguna isla goobtaasi ku waraysanay afhayeenka golaha xildhibaanada ee deegaanka ahna guddoomiyaha Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Etoobiya, mudane Maxamed Rashiid Isaaq, oo isaguna cabiraya dareenkiisa, isagoo sidoo kalena bulshada ku booriyey in sidii horeba ay uga qayb qaateen taageerada mashruuca biyo-xidheenka dib curashada Etoobiya, haddana ay sii laabalaabaan taageerada laga midho dhalinayo mashruucan quwadda korontada ee Abaay.
Si caadi aan faraxsannahay sanad afraad oo millennium kadib kabondi inaan iibkano iibkii toddobaade Ethiopia saas yeeshay kolley oo horumar maxaan ku rahaa dhexdhexaadaan u soconayno tanaa tusaysa janankeenni caadi caadi ma aha. See kale aan ku faraxsannahay shicibkeennan inay boond iibsadaan anuu la dardaaramaya insha Allah.
Sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka qayb qaadanayey ololaha toddobaadka iibsiga boondhiga Abay ayaan iyaguna waris la yeelanay, iyagoo tilmaamay inay sii xoojinayaan ololaha lagu taageerayo mashruuca biyo-xidheenka dib u curashada Etoobiya, ayna sii labalaabayaan taageerada ka geysanayaan mashruucan taniyo inta laga dhammaystirayo mashruucani.
Aad ayaan ugu faraxsannahay inaan gadanno boundiga Abbaay oo weekly maaragtay boundi ah, kana socda gudaha caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida oo ku faraxsannahay. Boundiga aad baan u soo iibsaday, shaqaalanimaan ku soo qaadan jirnay kani, laakiin wuu ka duwan yahay. Ilaa dhowr iyo toban kun ayuu gaadhayaa boundiga aan iibsannay ilaa hadda marka lagu daro. Aad baad mahadsan.
Waxaan ka qayb qaatay iibsashada boondhiga webiga weyne dib u curashada Etoobiya Abay. Waxaan markasta diyaar u nahay inaan ka qayb qaadanno lacag ururinta webiga weyne dib u curashada Etoobiya Abay. Waxaan leeyahay mataqaanaa shacabweynaha deegaanka aan leeyahay oon ku baraarujinayaa inay ka qayb qaataan.
Aniga oo aad iyo aad ugu faraxsan toddobaadka boodhiga in aan gadanno, toddobaadka uu socdo inaan gadanno, annagoo aad iyo aad ugu faraxsan, waxaan leenahay dadaalka sidan waan ka sii badin doonaa.
Aad ugu faraxsanahay inaan gato boondiga. Waxaana ballan qaadaynaa in sidaan u bilownay Abbay aan u dhammaystiri doono.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta ololaha toddobaadkan, maxaan ku rahay, iibsiga boondhiga inaan ka qayb galo, taasoon aaminsannahay webigan Abaay oo ah webiga taariikhiya, islamarkaana dalkeennan Etoobiya ahamiyad weyn u leh. Maanta inaan macnaha ka qayb galo iibsiga, taasoon horeyna macnaha uga soo qayb galnay.
Maanta waxaa farxadaya inaan, ma garanaysaa, webiga Abaay boondhigiisa aan ka qayb qaato oo, ma garanaysaa, dalkeenna Etoobiya kabiciisa dhaqaalihiisa ka qayb qaadan.
Waxaan halkan ka muujinaynaa shacabka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca, maxaan ku dhahay, dadweynaha ku nool caasimadda magaalada Jigjiga, in mataqaanaa maanta si xooga loo iibsanayo boundigii, islamarkaana, maxaan ku dhahay, aan sii wadi doonno toddobaad walba oo Abbay leeyahay.
Inaan maanta aan iibsanno boondigii Abbaay lagu dhammaystirhayey. Waxaan rajaynaynaa biidnillahi kariim muddo yar oo kooban inaan mataqaanaayey biyo xidheenkii weyn ee Abbaay ee waddankeena Etoobiya in muddo yar oo kooban mataqaanaa lagu dhammaystiro.
Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Kolay ma aha marka koowaad aan boondigaan gadano. Hadda ka hor safaaradda Etoobiya ee London aan ku gadanay. Universal ahaan waxaan ku gadanay 200,000 oo bir.
Marka aadaan ugu faraxsanahay mashruucan uu Afrika oo dhan uu yahay horumar weyn. Waad og tahay Abay inuu ilaa 6000 megawatt koronto uu dhalan doono oo ka faa'iidaysan doonto Afrika oo dhan. Marka mashruucan insha Allah weligeen waa garab taagnaanayna iluu ka dhammaanaya.
Sidoo kale qaar ka mid a shacabkii ka qayb qaadanayay ololahan toddobaadka iibsiga boondhiga ayaa iyaguna tilmaamay in diyaar ay u yihiin inay ka qayb qaataan mashruucan biyo-xidheenka dib u curashada Etoobiya tan iyo inta laga dhammaystirayo, maadaama mashruucan laga dhalinayo quwad koronto oo dhan 6000 oo megawatt, islamarkaana qayb lixaadle ka qaadanaya kor u qaadida dhaqdhaqaaqa dhaqadhaqaale ee dalka, si muwaadinimo ku dheehan tahayna ay u taageerayaan una berber taagan yihiin dhammaystiridda mashruucan oo loogu magac daray "Sidaan u bilownay ayaanu u dhammaynaynaa". Manaha markii ugu horreeyey ee fagaarayaal noocan oo kale ah loo qabto oo lagu taageerayo mashruuca biyo-xidheenka dib curshada Etoobiya, balse waxaa horey loo soo qabtay ololayaal ballaaran oo lagu taageerayo mashruuca biyo-xidheenka dib curshada Etoobiya oo shacabweynaha reer Etoobiya si muwaadinimo ku dheehan tahay ay uga qayb qaadanayaan taageerada iyo taabagelinta mashruuca biyo-xidheenka dib curshada Etoobiya ee Abaay. Waxaana ololahan toddobaadka iibsiga boondhigu ka socon doonaa xarunta dowladda deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale magaalooyinka Dhagaxbuur, Qabridahar iyo sidoo kale Goday, iyadoo ololahan toddobaadka iibsiga boondhigana si guud uga socdo guud ahaan dalka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa xaragga ka jaray wadooyin dib u habeyn lagu sameeyey ee ku yaala xaafadda Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Cabdicasiis Oke ayaa warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Duqa caasimada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Mungaab ayaa xeraga ka jaray wadooyin dibudhis lagu sameeyey oo ku yaala degmada Warta Nabadda. Wadooyinka la dayactiray ayaa ahaa kuwii ku burburay dagaaladii ka dhacay kol hore Muqdisho, waxaana haatan lagu sameeyey dibudhis. Yaasiin Nuur Ciise, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda, ayaa ka waramay wadooyinka dib loogu dhisay degmada Warta Nabadda.
Waxaan mar labaad mar saddexaad u mahad celinaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ah duqa magaalada Muqdisho Imaam Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo nuu soo booqday maanta halkan oo ah waddadii Hanti Wadaagga muddo burbursana, xaqiiqdii la soco waayey muddo dhowr bilood ka hor. Halkan boholle ayay ahaayeen, dadkii waa soco waayeen, waayeelada waa soco waayeen, gawaarida waa la mari waayey. Waxaan xasuustaa maanta gudoomiyaha gobolka Banaadir oo dhaxdhiga sameynaya gaarihiis dhibaato halkan kusoo galay, waa soco waayey, lug ayuu halkan ku imaaday. Maantana waxaa mahad Ilaah iskale mashruucii dan guud in gudoomiyaha gobolka Banaadir loogu fasaxay waddadan lagu dhisay.
Duqa caasimada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Xasan Mungaab ayaa ugu dambeyntii ka hadlay dhismaha lagu sameeyey wadooyinka ku yaala degmada Warta Nabadda.
Shacabka degmada waxaa laydinka rabaa waddooyinkii la dayactiray ama la dhisay. Waa mahadsantihiin. Waddooyinkii la dhisay oo dhowr 23 kilomitir, 100kii tillaabo hal qof ayaa nadiifiso habeen kasta, waad aragteen, oo mushaari ah. Waddadii 1 kilomitir Bakaaraha maamul gobolka Banaadir, dowladda hoose Xamar ee maalgelisay iyadana iyo shacab ganacsatadana, iyadana haddaa shaqaalihii loo qorayaa middaan, laakiin waa kilomitir ku dhowaad. Waxaan rabnaa waddadan hadda waxaan maanta kusoo arkaan idiin sheegaa dadkii weliba xaafadan oo Cabdale Cawareer soo ma ahayn, dadkii ilbaxda ahaay oo waddadan loo dhisay, waddada inay dhalla ahaataa laydinka rabaa. Waxaa la rabaa markaan dadka birima boostada ka ah oo weliba macnaha ku soo jeedaan laamida ku soo jeedaan, guddoomiye, inaad abaabushid mashruuc maxaa dadka markaan loo qoro halkan kilomitir ku dhawaad 1 kilomitir waa hadda in loo qoro markaan 10kii qofood maxaan ku dhihi lahay habeen kasta dhalla ka dhigi lahayd. Marka waddada waa inay dhalla tahay oo nadiifsataan.
Dacsiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji oo ay ku taallo xaafadda Soomaalidu ay u badan tahay ee Islii, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgallo ay maalmahanba ciidamada boolisku ay ka sameynayeen xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Maxamed Xuseen Maxamed ayaa warkaasi ka soo diray Nairobi.
Xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamakunji oo ay ka tirsan tahay xaafadda Soomaalida ay ku badan tahay Islii ee magaalada Nairobi, Xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa maanta waxa uu u warbixiyey TV-ga Universal howlgallo ammaanka lagu sugayo oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday xaafadda Islii. Waxa uuna mudanaha sheegay inuu haatan wanaagsan yahay ammaanka xaafadda, uuna soo dhoweynayo howlgallada ay ciidamada booliiska ka sameynayaan xaafadda Islii, isagoona ugu baaqay shacabka ku dhaqan xaafadda in ay la shaqeeyaan ciidamada sugaya ammaanka.
Waad la socotaan intii muddo 12 bilood baa nabadgelyada iyo xasiloonaanta xaafaddu aada iyo aad bay u fiican tahay. Wax dhibah oo ka dhacay maalmahan dambe ma jiraan. Aad baanan ugu faraxsannahay taasi oo xoojinaysa kalsoonida dadka kale ay ku qabaan xaafadda iyo ganacsigeeda. Ganacsigii xaafaddana wuu soo kobmay, wuu soo kacayaa. Dhismooyin badan badan baa xaafadda ka socota, taasoo muujinaysa kalsoonida dadka ay ku qabaan ayatiinka dambe ee xaafadda.
Iminka waxaa jira olola xagga security-ga ka socda xaafadda, biliis fara badan baa socda. Waxaan anigu soo dhaweynayaa biliisku inay hawshooda qabsadaan, nabadgelyada ay ilaaliyaan. Laakiinse arrinta aan aad iyo aad uga soo horjeedno oon innaba aanan u dulqaadanaynin oo aan ka cabanayno waxa weeyaan askarta tuugada ah ee laaluushka qaadata, dadkana guryaha intay ugu galaan lacag weydiista. Dadkaasi waan ka soo horjeednaa. Waxaan doonaynaa wixii la hor yimaada ee la yidhaahda lacag bixiya inay diidaan oo ay noo soo sheegaan sidii tilaabo aan uga qaadno askartaasi biliiska. Laakiinse nasiib darro, inta badan marka lacagta dadka ay bixiyaan la dhibo unbaan inta badan maqnaa. Taasi baanduulaha cusub ee ciidamada biliiska ayaan anigu uga tegey iyo gacanyarihiisa, waan ka dacwoonay arrintaasi. Baarlamaankana maalin dhooto waan ka sheegay markii lagu dhawaaqayay ninkaasi cusub. Arrimaha aan ka codsaday inuu tilaabo ka qaado waxaa weeyaan biliiska iyo laaluushka. Askarta biliiska ee laaluushka qaadata waa tuuga calooshooda u shaqaysta, waa inaan la dagaalanaa. Abaanduulaha ciidamada biliiskana inuu tilaabo ka qaado oo nimankii lagu qabto inay ku xadgudbeen sharciga in la qabto.
Dhanka kale, xildhibaan Yuusuf Xasan Cabdi ayaa waxa uu ka hadlay halka ay marayaan dhismaha wadooyinka iyo nadaafadda xaafadda Islii, isagoo wax laga xumaaday ku tilmaamay wadooyinka qaar oo dib u dayactir lagu sameeyey ay haatan nadaafad xumo ka jirto.
Waad la socotaan in jidadka xaafadda la dhisayo. First Avenue wuu dhammaaday, Jenowairunge wuu dhammaaday, Muratina gacanta lagu haya, dhowr jidoo yaryar oo u dhaxaysana waa la dhisayaa. Laakiin nasiib darradu waxa weeyaan, iyadoo iminka wakhtigii roobabka la gaaray, in dadka ganacsatada ah iyo dadka xaafadda ku nool qashinkooda intay niman jokara intay u dhiibaan in lagu qubayay jidka dhexdiisa. Taana waxay cubaysaa sewageka. Markuu roobka yimaadana sewageka wuu butaacayaa, cudur iyo urur bay xaafadda la dhiman doonta. Marka waxaan idinka codsanayaa, haddaad tihiin ganacsatada iyo dadka degan xaafadda, in qashinkiina aad ku gurtaan meel hubaala.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa wuxuu walaac xoogan ka muujiyey in mar kale uu soo fataho webiga Shabeelle, sida warbixintan uu ku soo diray Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Xilli la gudagalay xilli roobaadka guga ayaa maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe waxa uu cabsi xoogan ka muujiyey in mar kale uu fatahaado sameeyo webiga Shabeelle, iyadoo isla maanta maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe oo gacan ka helayo bulshada gobolka uu caratuur ka bilaabay jiinka webiga Shabeelle si looga hortago fatahaade mar kale uu webiga Shabeelle sameeyo. Mid ka mida guddoomiyaasha tuulooyinka dhaca jiinka webiga Shabeelle ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Ku macaani fatahaadda na dhibtay 4 sano ilka arag aan qabno. Beerta waa abuureynay, markii gaarto 2 bilood hunguri waaye kalka yool baroora ku jirtiin aan niraaho, waxaa soo bixiysa fatahaad hubiyaa keenaayo, waa naga go'ey. Waa fadhiisanay, waxaan ka tashanay biyahan si iskaga celi lahaan. Waa u fadhiisanay haddii beeraley nahay. Waxaan samaynay, maadaama isku afgaranay, waxaan u tagnay nin bir leh oo baldoosarada leh ayaa faataxa u geynay. Baldoosarkii waana siiyeen, annagana waxaa is saarnay shidaalkii. Waxaa haddana maamulkaa noo yeeray hooshaas hubiya afkiisa inaa wax laga qabtaa loo baahan yahay ana la dhahay.
Guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ku booriyey reer Shabeellaha Dhexe inay iska kaashadaan sidii looga hortegi lahaa fatahaad uu mar kale sameeyo webiga Shabeelle xilli roobaadkani.
Sidaad arkaysiinba, maanta waxaan joognaa meel howlu ka socoto, carrituur uu ka socdo tuulada Bacaadley. Guud ahaan waxaa aa tashaday shacabka gobolka Shabeellada Dhexe iyo maamul iyo shacab say u leeyihiin talaa la gaaray in fatahaadaan dhibaatada mar waliba, fasal waliba xilligii la gaaro webiga uu keeno uu dhibaato weyn u geysanayo, sidii looga hortegi lahaa ayaa loo tashaday, go'aanaa la qaatay. Waxaa loo yeeray dadka birta culus lahaa loo yeeray. Waa u mahad celinaynaa dadkaas u yeeriddii siday u aqbaleen iyo go'aanka ay qaateen oo ahay inay ummadooda dhibaatada hayso waxay ka qaban karaan ay ka qabtaan. Maamulka gobolka iyo shacabka gobolkaba waxay go'aansadeen inay shidaalka iyo olyadaya wixii darawalka joornaadkiisa ay bixiyaan. Dadka birta waaweynana waxay yidheen birtayna annagu waatana diyaar waayey.
Ummadda dhibaatada haysa in wax looga qabtaana raalli ka nahay. Waa u mahad celinaynaa, mahadaw ka gaartaan leenahay. Waxay ka socotaa saddex degmo, waa degmada Balcad oo area Xawaadley iyo degmada Jowhar iyo degmada Mahada ay ka socotaa. Ilaa 12 baldoosaa labada dhinac uga jirto, bari iyo dug. Waxaan leenaha mahado idinka gaarto dadka iskale birtaas culus.
Halkani waa tuulada Bacaadley oo ka mid a tuulooyinkii horey oo uga soo fatihi jiray webiga Shabeelle xilliyada uu biyo keeno. Waxaana halkani maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar ay dadaal ugu jiraan sidii ay u carrabuuri lahaayeen guud ahaan jiinka webiga Shabeelle, si looga gaashaanto inuu mar kale fatahaado xooggan sameeyo webiga Shabeelle. Ismaaciil Cabdulla Sabriye, Universal TV, Jowhar.
Bandhig dhaqameed ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Cusmaaniya ee dalkaasi Indiya ayaa waxaa ka qayb galay ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkaasi Indiya, gaar ahaan magaalada Hyderabad ee ku taala koonfurta dalkaasi Indiya, iyagoona halkaasi kusoo bandhigay ciyaaro dhaqameed Soomaali ah sida hidaha iyo dhaqanka ciyaaraha hidaha ay u leeyihiin. Waryaheena Maxamed Cabdi Caynte oo ku sugan Hyderabad ayaa warka halkaasi nooga soo diray.
Madashan oo lagu soo bandhigayay ciyaar dhaqameed dalal badan oo ay ardadooda wax ka bartaan dalka Indiya, gaar ahaan magaalada Haydarabad ee koonfurta dalka Indiya, ayaa waxaa soo qabanqaabiyey kollejka la yiraaho Nizam College, islamar ahaantana hoostaga Jaamacadda Cusmaaniya University. Inkastoo ay dalal badan kasoo qayb galeen tartankan ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka lagu soo bandhigayay, ayaa waxaa haddana qaaradda Afrika keliya ka matalayay dalkeena Soomaaliya oo halkaasi kusoo bandhigay ciyaaro aada u fara badan oo ay daawadayaashii madaxdii kasoo qayb qaadatayba ay aada ula dhaceen. Dhalinyaro uu soo qabanqaabiyey ururka ardayda iyo jaaliyadda Haydarabad ee Suurad ayaa halkaasi waxa ay kusoo bandhigeen wacdaro, iyagoona dadkii ajanabiga ahaa ee daawanayay ay sheegeen in weligood ciyaaro sidan oo kale aysan arkin. Markii la gaaray in masraxa ay soo koraan dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu soo dhaweeyey sacab, ayagoona halkaasi kusoo bandhigay ciyaarihii hidaha ay u lahaayeen. Haddaba markii uu soo gabagaboobay barnaamijka hidaha ee dhaqanka ahaa ayaa waxaan makarafoonka la dhex maray dhalinyaro matalaysay magaca Soomaaliyeed iyo weliba kasoo qaybgalayaasha Soomaalida ahaa ee halkaasi taageerada iyo dhiirigelinta u tagay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiweli Cali Cadde, tartanka oo jooga waddanka Hindiya. Tartankan waxaan ugu faraxsanahay aad iyo aad. Dareenkayga haddaan ka hadlna caawa waa mid aad 100% xasaasiyad u ah, maxaa yeele waxaan noqonay dadka ugu fiicnay oo meeshaan ka qayb gala Soomaali ahaan markii la
Soomaalida joogta Indiya caawada waxay ula muuqataa inay tahay caawo farxad badan, maxaa yeelay waxaan sameynay barnaamij la yidhahdo annual day oo ay qabatay mid ka mid a jaamacadaha ku yaala waddanka Indiya. Qof walba markuu arko ciyaarta waxaa kacaysa niyadiisa, qiiro gaar ayay u leedahay qof kastoo dhaqanka taqaanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Anshuur Xasan Nuur. Waxaan maanta ka qayb galnay event lagu qabanaya Nizam College, Osmania University. Run ahaantii waxaa lagu soo bandhigaya culture-ada. Run ahaantii aad iyo aad ugu qayb galnay, guulo waaweynna waan kasoo gaarnay, aad iyo aadna ugu faraxsannahay. Mar walbana waxaan u joognaa in calankeena meel walba aan geeno.
Maanta meeshan waxaan kaga qayb galnay bandhig faneed oo ardada Soomaaliyeed kusoo bandhigeen Jaamacadda Cusmaaniya University. Aad baan ugu faraxsannahay inaan ka qayb galno bandhigaas, waxaana ka galnay kaalimaha ugu horeeya.
Arrintan ayaa waxay kor u qaadaysaa fahanka laga haysto magaca Soomaaliyeed iyo ardayda halkani wax ka barata. Maxamed Cabdicaynte, Universal TV, magaalada Hyderabad.
Magaalada Laascaanood ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan ciyaaraha oo ay lahaayeen degmooyinka gobolkaasi Sool. Maxamed Cismaan Cabdinuur ayaa warkaasi ka soo diray Laascaanood.
Xafladan oo ujeedkeedu ahayd bixinta koobka degmooyinka gobolka Sool oo galinkii dambe ee shalay kusoo gabagaboobay garoonka kubadda cagta ee Cabdi Bile Cabdi, waxaa goobjoog ka ahaa ciyaartooyda degmooyinka Xudun iyo Laascaanood. Waxaa sidoo kale kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen gudoomiyaha gobolka Sool, mas-uuliyiin ka socday hay-adda SVA Finland, bulshada qaybaheeda kala gedisan iyo madax dhaqameed. Cabdiqani Cabdulaahi Diiriye oo ka mid a mas-uuliyiinta ugu sarreysa hay-adda SVA Finland oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in hay-adoodu ay waxqabadyo la taaban doono ay ka hirgelin doonto Guud ahaanba gobolka Sool.
Runtii fursad ayay ahayd dhallinyarada degmooyinka kale ka yimid ay isku yimaadaan, isbartaan, wada ciyaaraan, isdhexgalaan. Mana doonayna inay ku ekaato ciyaartii keliya, laakiin sidii Jaamac wax sheegay, waxaan doonayna inay noqoto isu noqdaan ambassadors ama wakiilo isu fadhiya degmooyinka. Maxaa la yidhahdaa, qofka Taleex ka yimid haddii uu tago Xudun inuu ku leeyahay asxaab, haddii uu tago meesha la yidhahdo Laascaanood inuu ku leeyahay asxaab. Marka ay noqoto dhalinyaradii ambassadors ama maxaa la yidhahdaa wakiilo degmooyinka isu jooga oo wakiilayso ah. 2dii sane lasoo dhaafay waxaanu ka qayb qaadanay xalinta, maxaa la yidhahdaa, sideed khilaaf beeleed oo ka jiray gobolka Sool, oo ay ka mid ahaayeen kii, maxaa la yidhahdaa, Jidbaale, maxaa la yidhahdaa, Yeyle, maxaa la yidhahdaa, Xudun, mid Laascaanood ka dhacay, Taleex iyo kuwa kaloo badan.
Yaasiin Maxamed Shide, gudoomiyaha gobolka Sool, ayaa carabaabay in hay-adda SVA Finland ay tahay hay-adda keliya ee muddadii uu xilka ka hayay waxqabad la taaban kalo ka hirgelisay gobolka Sool.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda FCA ee ka shaqaysay isdhexgalka dhallinyarada ee muddo badan ku howlanayd daminta colaadaha. Intii aan halkan imi, waxaan odhan karaa waa hay-adda qura ee dhaqdhaqaaq la taaban karo ee aan u diri karo ka qabatay gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, degmada Xudun ee koobka qaaday ayaan u mahadnaqayaa.
Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo madashaas ka hadlay ayaa isaguna waxa uu ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay isdhexgalka dhalinyaradu.
Ciyaartooyda idiin imaanaysaa in aanay huteella ku degine, aad degmada Laascaanood iyo degmada Xudun iyo Caynaba ilaa Burco aad waxa weeye xaafadihiina geysaan oo aad martigelisaan. Taasi markaa maxay faa'iido leedahay? Waxay faa'iido leedahay, marka aad Burco tagto dee qariib ku noqon mayso, guri baad ku leedahay. Hay-adda wuu u mahad celinayaa mar saddexaad. Dee maanta degmooyinkii baa la isu keenay. Okay, degmada Xudun waa degmo taariikhiya weyn, koobka maanta iyada qaaday, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Astaan calanna way lahaydoo dee hees dhaqana way lahayd. Marka Xudun waxaa weye dadka ay soo dhaweynayaan ama ay fardaha saaran yihiin ama ay koobabka hore u qaadi jireen ama waxa weeye guuxa Xudun la dareemo. Dee astaan baa jirta ee ahaydoo hees dhaqanoo "Xudun dhee xagrindhe xasiisada nugaalada, tani waa tii xageynta."
Xubno ka socday ururka haweenka ee NAW iyo sidoo kale guddida nabadgelyada degmada Laascanood ayaa shahaado sharaf ay ku maamuusayeen waxqabadka hay-adda SVA Finland guddoonsiiyey Cabdiqani Cabdulaahi Diiriye oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sareysa hay-addan. Maxamed Cismaan Cabdinuur, Universal TV, Laascanood.
Wasiirka iskaashiga ee dalkaasi Finland ayaa magaalada Helsinki waxa uu kulan ugu qabtay hay-adaha gargaarka, sida warbixintan uu kusoo diray Maxamed Muuse.
Hay-adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn ee ka howlgala gudaha dalka Finland iyo dibaddiisa ayaa shirkoodii sanadlaha ahaa uga furmay caasimadda waddanka Finland ee Helsinki, taasoo looga hadlayey wixii u qabsoomay wasaaradda arrimaha dibadda qaybta horumarinta dunida saddexaad iyo taakulaynta goobaha dhibaatooyinka ka jiraan oo malaayiin lacagta eerada ah ay ku bixiso dowladda Finland, iyo sanadkan soo socda qarashaadkii ay bixin lahaayeen iyo ahmiyadda waxyaabaha ay saarayaan iyo xilliga uu ku egyahay dalabyada. Waxaana ugu horeyn furay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda qaybta horumarinta caalamiga oo ku dheeraaday hay-addan iyo waxa ay qabato. Waxa uuna ku soo dhoweeyey wasiirka iskaashiga caalamiga Marwo Sirpa Patonen oo iyaduna ka hadashay ahmiyadda ay dowladda Finland siisay sidii ururada dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahaynba u wada shaqayn lahaayeen, islamarkaana ay wasaaraddu bixiso adeegyo badan la doonayana in looga faa'iideeyo bulshada u baahan. Waxaana uu ka dhacay seminaarkani xarunta Hanasaari, waxaana lagu hadlayey luqadda waddanka Finland. Waxaana sidoo kale ka faa'iidaysta ururo aan dawli ahayn oo ay Soomaalidu leeyihiin, walow aysan badnayn. Haddaba markii uu shirku soo idlaaday ayaan wax ka weydiiyey Injineer Idriis Xasan Faarax oo ka mid ah Soomaalida ururadoodu ka qayb qaataan gudaha dalka Soomaaliya iyo kan Finlandba inuu inooga warramo ujeeddada shirkani. Waxa uuna ku jawaabay sidan.
Shirkan waa waxa weeye shir wasaaradda arrimaha dibadda ay qabato qaybta horumarinta ama developmentka oo sanadla ah. Sanad kasta xilligan oo kale la qabtaa, waxaana loogu talagalay in maaragtay lagu soo bandhigo waxyaabihii sanadka hore qabsoomay iyo istiraatiijiyada ama qorshaha sanadka soo socdo.
Waxaana ka soo qayb gala dhammaan ururada iyo hay-adaha iyo ganacsiga, wixii khuseeyo oo dibadda laga qabanayo o dhan ayaa ka soo qayb galo. Xaqiiqatan waa shir aad iyo aad u qiimo badan oo maaragtay macluumaad fara badan lagu soo bandhigo wasaaradda. Waxaan isleeyahay runtii waa bahal aad u weyn, waxaana laga maaragtay laga fahmi karaa muhiimadda uu leeyahay iyo muhiimadda uu noo leeyahay, gaar ahaan annaga haddaan Soomaali nahay. Runtii Finishku mashaariicda hadda Soomaaliya ay ka wadaan waa mashaariic aad u fara badan, gaar ahaanna ururada Soomaalida asalkoodu yahay ay wadaan. Annagoo kaleeto waxaan wadnaa maaragtay Waa Beri School, sida la socoto. Waxaan rabnaa inaan haddana mar labaad sanadkan dib u dalabno mashruuca maaragtay dhalinta iyo hooyada ee Anisa ee magaalada Beled. Marka runtii waa maaragtay shir iyo aad u qiimo badan wey.
Muuse, Universal TV, waqooyiga Yurub, Finland.
Intaas ayaan daawadayaal waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixiina soo gaaray oo aan idinkaga soo gudbinaynay telefishinka Universal stuudiisa ku yaala magaalada London. Anigoo tol waa inaan idila socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga, haddii Allah awoodala ogolaado, aan mar kale ku kulmi doono, aniga iyo intii igala qayb qaata waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.